Dee gaalnimadaas oo laygu cabsanaa Majeerteen baanu ahayd gaal. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Weliba labadina reerna waa labada reer ugu gaalada badan Soomaalida.
Waxaan rabnaa inaan reform wax ku sameyno. Reform waxaa laga wadaa waa inaan bedelnaa ama waa inaan horumar ku sameynaa wax taa oo aan marka sida u badan tahay waxaas aan burburinayno. Wixii wuu jiraa inaan bedelno ama inaan wixii update ku sameyno, horumarino ayaan rabnaa. Marka waxaa badanaana waxay u dhacdaa arrintan in micnaha reform la sameeyo ama in wax la bedelo ama in wax la hormariyo, la update gareeyo. Waxay u dhacdaa inay wixii hore ay dhibaateyneyninoo wixii dambana ay dhibaateyneyninoo badana saas ayay u dhacdaa. Marka waa kaas hadee waxaasaa rabnaa. Hore waxaa loo dhahaa mudulba ninkii dhisaa ka weyne liberalism iyo secularism. Nimankan hadda Saan iyo Burgal waxay aaminsan yihiin secularism. Marka secularismku goormuu bilowday? Ingiriiska kusoo biiray. Liberalismkuna goormuu Ingiriiska kusoo biiray? 1819kii waxaa kusoo biiray liberalism, halka 1851dii ay kusoo biirtay Ingiriiska secularism. Marka liberalismku wuxuu ka weyn yahay 32 sano secularismku. Marka waxaa adinka ka doodaysan hadda saqiirkin waa haysataano oo secularismka oo 32 sano laga weyn yahay liberalism ka weyn, odaygii dhali karay oo dhalayna ma ka doodaysaan. Marka meesha maxaa ku cad? Liberalismku secularismku qayb ka mid ah waa wuxuu qabaa liberalismku in diinta iyo lakala saaro iyo macnaha dowladda ama maamulka in lakala saaro ayuu qabaa. Marka liberalismkii weynaa macnaha waxaa aaminsan tihiin markaan niin dhigno adinka maska in la cuno ma fiicno, waa dembi waayba in la cuno, laakiin maraqiisa ama fuudkiisa waa isticmaalayna. Macnaha fuudku waa secularism, laakiin maskii weynaa inaa laga hadlo maalin kastana aad ka hadashiin waa liberalism. Marka adinka hadda maxaa aaminsan tihiin secularism waa maskii, waxaa waa liberalismku, macnaha maraqiina wuxuu noqday secularism. Secularismku marka waa maraqa ama dheecaankii maska ah ee adinka cunaysiin, liberalismkuna waa maskii. Marka anaa waxaan kugu tali lahaa haddaa meel aad gaaraysid aad rabtid inaad meesha ugu sareyso, hanka ugu sare inaad qaadatido, liberalismku waa inaad qaadataa. Liberalism wax laga wado waa fahmi doontaa. Secularismkuna wax laga wado adinku waa fahanteeno. Waxaa laga wadaa ninkan uu ku sheego micnaheeduna uu ku dhahay waa in siyaasadda iyo dowladnimada iyo diinta lagala saaro. Burgal wuxuu sheegtay inuu 30 jiro. Marka liberalismku waxay ka weyn tahay 32 sano secularism. Marka cunugii yaraa ayuu ku dhegan yahay oo secularismka dhalaanka ayuu ku dhegan yahay, odaygii weynaa oo fikirkaas qayb ka ahayna keenayna maku dhegana. Marka fiiri, wuxuu ka hadlaa liberalismka badanaa, wuxuu ka hadlaa liberalism, wuxuu ka hadlayaa qofka xaqiisa, xorriyadiisa, diintiisa inuu xor u yahay oo dooran karo too rabo. Wuxuu ka hadlaa liberalism waxaas. Wuxuu ka hadlaa inuu xad leeyahay, xuduud la leeyahay, meelo cad la leeyahay oo qofka ka tallaabo micnaha la qabanayo leeyahay, in xur loo yahay hadalka. Waxaas waa liberalism. Laakiin secularismku maxaa waaye? Secularismku waxaa waaye waa in diintii waxaas la kala saaro iyo dowladnimada waa in la kala saaro, in diintii ay meel noqonin, in saas in qofka diintiisa iska haystee oo dowladnimada lasoo galin, inay waajib tahay in diinta micnaha wax laga qaadan. Secularism diinta ay ka hadlaysa, liberalism waxay ka hadlaysaa waxa idinka sheegtaan. Burgal la sheego badanaa waxaa waaye liberalism. Marka ninkan waa liberalismist, marka secularismku wuu ku gambanaya. Marka liberalismku waxay ka hadlaysaa xuquuqda leeyahay dadka, xorriyaddii diinta inaa xor loo yahay, sidoo kale waxaas ayay ka hadlaysaa. Marka meesha maxaa ka fahantan? Ninkan cunugii yaraa ayuu ku dhegan yahay secularismka, aabihiin uu ka gambanaya oo liberalismka ahaa. Liberalismku aad ayay u weyn tahay, waxayna ka hadlaysaa xorriyaddii, waxay ka hadashaa meelo badan ayay taabataa, sida in xur loo yahay hadalka, dhaqaalaha in xur loo yahay, codaynta iyo waxaas, musharaxnimada in xur loo yahay ayay ka hadashaa. Secularismku marka waa qeyb laan ka mid ah liberalismku. Liberalismka ayaa Waxay soo hoosgashay secularism. Secularism waxay ka hadashaa in xur loo yahay diinta iyo in lakala saaro diinta iyo macnaha dowladnimada. Laakiin liberalismku qayb ka mid ah waxa waaye in lakala saaro diinta iyo dowladnimada. Marka xorriyaddii wixii oo dhan waxay ka hadlaysaa oo asiga maalin walba Burgal wuxuu ka hadlo oo dhan waa liberalism. Secularismku mar mar ayuu kusoo gashtaa, laakiin badanaa ninkani waa liberalism. Liberalismku waa qofka meelo badan inuu ka hadlo, laakiin secularismka keli waxa uu isku soo koobaysaa diinta iyo dowladnimada la kala saaro, laakiin xorriyad iyo qofka sharciga ka dambeeya waa inuu qaban karaa iyo waxaasoo dhan waa liberalism. Marka liberalismka ayaa weyn meel 32 sano ay ku jirsatay liberalismku, kadib ayuu waxaa dhashay secularism. Liberalismka ayaa weyn, meelo badan oo ka hadlayo xorriyaddii wax walba ka hadlayo. Liberalismka waa fiirinayna. Secularism iyo liberalism yaa weyn? Waxaa weyn liberalism. Liberalism qayb ka mid ah waa secularismka ay ka hadlaysaa. Marka liberalismka waa weyn, waxayna ka weyn tahay markii Ingiriiska la fiiriyo. Ingiriiska waxay kusoo biirtay liberalism 32 sano markii liberalismka jirtay ayaa waxaa imaaday secularism. Marka yaa weyn? Marka liberalismka maanta dhan ka hadlaynay iyo wuxuu ka hadlo asna Burgal secularismku miyuu ku adkaystay? Waa maya. Secularismku wuxuu ka hadlaa qaybta lixaad ay noo tahay dartaan, waa in separate, waa in lagala saaro religion diinta and state iyo goob mina dowladdii in lakala saaro, ama diintu waa inaysan xukumin ee kontaroolin ee qabanin dowladda. Marka taa waxa waaye liberalism qaybta lixaad ayuu ka hadlaya. Marka laakiin ninkan wuxuu ka hadlaa macnaha secularismku ka hadlo macnaha ma ku ekaado diintii dowladda lakala saaray, waa liberalismist. Ninkan soo ku noqday waxaan fiirin rabnaa. Kow, wuxuu ka hadlaa xorriyadda, waa in xur la yahay, waa in hadalka xur loo yahay, waa in fikirka xur loo yahay, waa in diinta xur loo yahay. Waxaas waa liberalism. Waa in xur loo yahay, wax walba la dooran karo, qofna qof kale oo dhibaateyneynin wax maxaa u dooratay, ama waa in qof walba qofka kale dhibaato u gaarsiineynin oo xorriyad qofka la siinayo. Labo, taasuna uu ka hadlaa mar badan uu ku hadlayba. Labo, macna liberalismka qaybta labaad ee aan uu ka hadlo waxaa ka mid ah individual right, qofka xorriyad macna xuquuqdiisa. Wuxuu ka hadlaa inuu xuquuq u leeyahay diintiisa, diintuu rabo qaadan karo. Liberalismka waxay ka hadashaa diintuu rabo inuu xur u yahay qofka uu qaadan karo. Speech, hadalkana inuu xur u yahay oo qofku ma la dhahayo, liberalismku ma dhahayo hala caburiyo, ha hadli karaa, hantidiisana xur ayuu u yahay. Liberalismku saasay qabtaa. Secularism marka maxay dhahaysaa? Diinta iyo waxaas la kala saaray dowladda. Marka laakiin liberalismku xurriyaddii iyo micnaha waxay ka hadlaysaa xaquuqdii, asna uu ka hadlaya in badan. Waxaa kale ay ka hadashaa equality adhaho. Wuxuu ka hadlaa simnaanta. Ase simnaanta uu ka hadlaa inta badan, laakiin wuxuu leeyahay secularism ah miyida liberalism ay ka hadlaysaa. Marka waxaa la leeyahay all people, dadkoo dhan, equal waa inay u ahaadaan under law, waa inay ka hooseeyaan sharciga, sharciga waa inay ka dambeeyaan, sharcigu waa inuu dadka dhan maamulaa. Midda saddexaad, afaraad, democracy, waa inay dowladdu ay lasoo dooran karaa. Dadka musharaxiinta noqonayana waa inay xur u yihiin inay musharax noqdaan oo lagu qasqasbeynino. Macnaa dadka dooranayana waa inay xur u yihiin dooran karaan, dadka codeynayana waa inay xur u yihiin codeyntaas. Waxaas oo dhan oo ka hadlayo maxaa waaye? Waa liberalism. Midda shanaad waa in law, sharcigu, rule of law, in sharciga laysku xukumo. Ma jiro la qof ka sareeya. Asi soo u hadlay waa liberalismku markaas ka hadlaya ninkaas hala ogaado. Marka wuxuu dhahay ma jiro qof ka sareeyo sharciga, waa sidoo asi dhahay warkaas. Waxaana qaybta shanaad ee liberalismka waa qeybaha u qaybina. Marka no even leader, xataa micnaha hadduu uu yahay madax, hadduu yahay, waa inuu sharciga ka dambeeya. Mida ugu dambeysa waa secularism. Waxaana liberalism la hadlaya, secularism qayb yar oo kasoo gala ma jeedaa.
Diintii dowladda lakala saaro qayb yar oo liberalismka waa, sidoo kale secularismkana si dhan waayba.